Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Soo dhawaad asxaabteyda qaaliga, kusoo dhawaad channelkayga Marian Teacher Channel. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe. Videoga hadaa ka heshid, like saar. Wixii tali tusaale hoos commentiga noogu soo qor insha Allah. Asxaabtaadan la sheekiray. Maalinta ugu dambeysa cashirkeena caadiga ah oo aan grammarka ahayn ama dil bilgisi ah, inaa cashirkeena isku dhex jirka konuşma, okuma, yazma, dilimaha ah iyo dil bilgisiha. Qaybtan dilimaha ugu dambeysay formka maxaan dhahay? Soo try gareeya. Micnaha waa öğrenci bilgi form. Formka ardaynimadada formkan buuxiyaa lagu dhahaya. Then adı aa qoraysaa magacaada, soyadı. Ayaga soyadı waxay dhahaan family name waxa la isticmaala darteed wax ku qori kartaa magaca awowgaaga ama magaca aabahaaga, magaca awowgaaga labadaba, sida anaga Soomaalideena. Ülkesi, wadankaaga Soomaali aa qoraysaa. Millet, in meesha u dhalatay, because wadan waa soo qaadana soo maaha. Milliyetka qaad aad dhigaysaa dhalashadaada, Somalili aa qoraysaa. Ana dili Somalice. Yabancı dilleri aad taqaanid aa qoraysaa, Englishce, Turkice, Arabca, wixii aad garanayso oo yabancı dil waxaa la dhahaa foreign languages. Yabancı dilleri. Mesleği, micnaha waxaa ka shaqaysa, shaqadaada, öğretmen maa tahay, mühendis miyaa tahay, engineer, doctor, hemşire, wixii aad tahay qoraysaa. Öğrenci haddaad waxba aad qabanin, öğrenci aa qoran kartaa. Meslek marka waa shaqo, waxaa qabatay, job, occupation. Address, addresskaada qoraysaa. Telephone numbersaa qoraysaa. Hobileri, waxa aad ka heshid hobileriga, micnaha waa hobbieska, waxa aad xiisaysid. Buugta miyaa akhrisaa, filmaanta miyaa daawataa, heesaha miyaad dhegaysataa, quraan miyaad akhrisataa, wixii adiga aad jeceshahay oo hobilerikaaga ah ayaa xaggas ku qoraysa. Marka hadda ma qorin, waqtina naga dhuma rabo. Soomaaliyan kugu sheeg sheeg, waa buuxin kartiin. So marka qaybtan konuşmaan qaadanayna insha Allah maanta. Konuşma waa qaybta hadalka. Aşağıdaki soruları arkadaşlarımız soralım. Aan weydiina saaxiibadeena su-aalahan. Su-aasha kood waxaa laga dhahay ana diliniz ne? Luuqadaada hooyo waa tee? What's your mother tongue? Ana diliniz ne? Waxaa dhihi kartaa Somalice waa dhihi kartaa, bis keli waa dhihi kartaa. Ana dilimi Somalice waa dhihi kartaa. Ana dilim Somalice. So waan qoraya marka kan koowaad ama one ba iska dhigan tiimba. Ana dilim, sorry, ana dilim Somalice. Somalice waa soo qadanay, macnaha waxyaabaha oo luuqadda je ayaa la isticmaalaa. Haddii dhalasho tahana oo adiga ay tahana, Somaliliyim waan soo qaadanay soma Somaliliyim. Kan waxaan ahaa Soomaaliya noqonaysa, so laakiin kan Somalice waa luuqadaada. Tan maxaa lagu weydiiyey? Next maxaana la weydiiyey? Ana diliniz ne? What's your mother tongue? Maxay tahay luuqadaada hooyo ama afkaaga hooyo? I hope inay maqlaysin. And then maxaana la dhahay tan labaad? Ana diliniz hangi dil benziyor? Ana diliniz, luuqadaada hooyo, hangi dil, luuqadee ayay benziyor, ayay u egtahay? Benzemek waa u ekaansho. Türkçe benziyor mu? Af Turkiga mu u egtahay? Türkçe benziyor mu? Marka waxaa dhahaysaa ana dilimi, waa sheegaysaa, Türkçe benzemiyor. Af Turkiga muu eko, because maba isku ekaba, isma soo galaan, laakiin Carabta u egta soo maaha. Ana diliniz hangi dil benziyor? Horta waa ka jawaabaysaa luuqaday u egtaa luuqadaada. Tan maxaa lagu weydiiyey? Türkçe benziyor mu? Türkçe benziyor mu? Muu egtahay luuqada af Turkiga? Kadib hadday u egtahay waxaa dhahaysaa evet, Türkçe benziyor. Hayır, Türkçe hiç benzemiyor. Ma eka. Tan maxaa la weydiiyey haddana? Kaç tane yabancı dil biliyorsunuz? Meeqa luuqad ajnabi ah aad taqaanaa? Foreign language meeqa taqaanaa? Kaç tane yabancı dil biliyorsunuz? Başka hangi, başka maxaa kale, other, başka hangi dilleri öğrenmek istiyorsunuz? Maxaa rabtaa oo kale luuqad ajnabiga, luuqada ajnabiga oo aad rabtid waa kuwe? Niçin, maxaa sabab, reasonka oo baranaysa sheegaysaa. Yabancı dil öğrenmek zor mu? Yabancı dil, luuqada ajnabiga ah, öğrenmek zor mu? Ma adag tahay? Zor, ma adag tahay? Hadday adag tahay sheegaysaa, hadday jilicsan tahay sheegaysaa. So kana ka jawaabayna hadda. Ana diliniz hangi dile benziyor? So waa dhehaysa, waa sheegaysaa. Marka maxaa dhahayaa? Ana dilimi, ana dilim waxaa dhihi kartaa Arapçaya benziyor. Marka Arabja luuqadeena u egtaa sumaha Soomaaliga. So ana dilim Arapça.
Arabca waa inaa capital ka dhigaa. Arabca, Arabcaye, Arabjada maxaa ku daraya? Benziyor aan rabaa inaan dhaho. Benziyor, Arabcaya benziyor. Waxay u eg tahay luuqadda ajnabiga ah, waxay u eg tahay af Carabiga. Dan maxayna dhaheen? Türkçe. Maxaana la haddana? Türkçe benziyor mu? Af Turkiga ma u eg tahay? Hadday u eg tahay haan dhahayaa. Dan maxaan dhahayaa? Hayır, Türkçe, Türkçeye benzemiyor. Oo meeshan capital aan ka rabaa luuqadii, maadaama luuqad kale aysan jirin oo af Turki la dhaho. Türkçeye benzemiyor. Türkçe hayır, Türkçe benzemiyor. Maya, af Turkiga uma eko. Maxaan dhahaa? Ana dilim, luuqadayda, Arabcaya benziyor, waxay u eg tahay af Carabiga. Dan maxaana la weydiiyey haddana? Türkçe benziyor mu? Hayır, Türkçe benzemiyor. Uma eka, benzemiyor. So I hope inay la socotiin. Su-aal saddexaad waxaana la weydiiyey kaç tane, meeqo, yabancı dil oo luuqad ajnabi ah biliyorsunuz ayaa taqaanaa. Marka waxaa taqaanaa qoraysaa, waxaa dhigi kartaa ben haddaa rabtid. Masala haddaa Carabta taqaan dhahaysaa İngilizce, İngilizce. Luuqad kale haddaad taqaanid waa sheegaysaa İngilizce masala Türkçe aan dhihi karaa. Türkçe, like aniga hadda kuwa aqaanaa sheegay. Türkçe anaan dhiri, sorry, af Ingiriiska ku tagay. Veya maxaan kaloo garanaya hadda? İngilizce, Türkçe veya Kiswahilice dhahay. Kiswahilice, Kiswahili, Kiswahili. Soomaalida Sawaaxili yidhahdaan, Kiswahili aa luuqada. Kiswahili, Kiswahilice biliyorum. Marka inta aad taqaanaa gelinaysaa biliyorum. Kaç tane yabancı dilleri biliyorsunuz? Ana lama alle dhahay suma su-aashiisa waxaan dhahay ben İngilizce, Türkçe veya Kiswahilice biliyorum. Waxaan aqaanaa saddexda luuqadood, af Ingiriiska, af Turkiga iyo af Carabiga. Maxaan weydiiyey luuqad islaameed laakiin. Kaç tane yabancı dil biliyorsunuz? Waan ka jawaabnay. Başka hangi dilleri öğrenmek istiyorsunuz? Luuqadee kala arabta başka, other camal, other language, other foreign language. So başka hangi dilleri öğrenmek istiyorsunuz? Niçin? Mesela ani hadda af Carabigaan jeclaa inaan barto, af Carabi ma aqaan. Waxaan dhihi karnaa Arapça, Arapçaya sax samee. Waxna la weydiiyey course. Maxaan dhahayaa marka? Arapça, Arapçaya, Arapça ahayd luuqadda. Arapçaya. Marka Arapça ahayd, marka waa inaan dhahaa inaan bartaan rabaa. So Arapçayı, Arapçayı öğrenmek istiyorum. Öğrenmek istiyorum. Adi luuqadda rabtaa ku bedelan kartaa, aniga af Carabigaan jeclaa laakiin istiyorum. Arapçayı öğrenmek istiyorum. Then maxaana la weydiiyey? Niçin, why, sabab, why, niçin, sababta u baranaysa haddana waa sheegaysaa, because waa lagu weydiin karaa. Waxaas rabaa imtixaanka hadaa dhahdid, sabab waa u baran kartaa. Masalan ani maxaan dhahayaa? Arapça konuşmak çok seviyorum, inaan ku hadlaan jeclaa mina. So Arapça, Arapça ama Arapçaya konuşmak, Arapça konuşmak, konuşmak, konuşmak çok seviyorum ama seviyorum iska dhigi karaa. Waxaan jeclaa inaan ku hadlo af Carabiga. So waa sheegi kartaa sababta u raadinaysa. Arapça konuşmak çok seviyorum ama Arapça konuşmak seviyorum. Arapça Konuşmaya çok seviyorum waa dhihi kartaa, labada waa dhihi kartaa konuşmaya. So marka qaybtan ka jawaabnay niçin sabab. Tan maxaana la weydiiyey? Last one, midka ugu dambeysa, en son. Yabancı dil öğrenmek zor mu? Yabancı dil foreign language ama luuqadda ajnabiga ah. Yabancı dil öğrenmek zor mu? Ma adag tahay? Evet ama hayır. Aniga ahaan way adag tahay. Evet. Yabancı dil. So marka evet waa kusoo gaabsan karaa bis. Evet zor waa dhihi karaa. Evet waan kusoo celin karaa. Yabancı dil öğrenmek zor. Evet, yabancı dil öğrenmek zor. Way adag tahay. So qaybta konuşmaha waan dhameynaa qaybtan. Then waxaan ka jawaabay, waxaan aqrinaynaa qaybtan insha Allah oo ukumaha ah ayaan aqrinaynaa. Qaybtan aan aqrinaynaa oo buuxinaynaa. Then ukumahaan aqrinaynaa. Ukumaha waa warqad oo qof uu familkiisa u qoray, sida ugu jeedeen computerka camal. So marka qaybtan maxaa la dhahaa? Ciwaanka Benim Dünyam, chapterka afraad aan ku jirnaa. J Benim Dünyam, my world, adduunkeyga ayaa la dhahaa chapterkan dhan. So muxuu ka hadlaya hadda qofkan? Ailemden uzakta, ailemden uzakta, micnaha familkeyga ayaan ka fogahay. Uzak waa fogaansho. So kuwan waxaan ku qaadanaa qaybta oo dil bilgisaan ku qaadanay, haddana waan ku celinaya. Kendim waa myself, nafsadeyda. Kendim nafsadeyda, myself. Kendin adiga nafsadaada. Kendin, kendin adiga nafsadaada. Kendisi ayada nafsadeeda oo onun kendisi waa marka kendisi ayada nafsadeeda. Hepimiz dhammaanteena, labay kaliya marka. Hepimiz dhammaanteena, all of us. Hepiniz dhammaantiina. Hepsi dhammaantooda. Marka kuwan saddexdan bisa isticmaalaan. So marka maxaa la dhahaa qaybtan? Example yar ay ka bixiyeen. Kardeşlerin, kardeşlerin walaalahaaga. Nerede aaway. Kardeşlerin nerede? Hepsi dhammaantooda Ankara'da waxay joogaan magaalada Ankara. Ankara da dada maxay sheegaysaa? Ankara dhex joogaan. So hepsi dhammaantooda Ankara'da. Then maxaa nala weydiiyay haddana? İstanbul'da kiminle yaşıyorsun? Yaa kula nooshaa magaalada Istanbul? İstanbul'da kiminle, kiminle leda maxay sheegaysaa? With who, with who waa with camal, yaa la nooshaa. So İstanbul'da magaalada Istanbul kiminle yaşıyorsun? Yaad la nooshahay. Kendim yaşıyorum keligii ayaa nool. Kendim yaşıyorum, kendim keligii ayaa nool. Yaşıyorum. Ayşe gabadha Caashe la dhaho kime kitap alıyor? Yay kitaab kasoo qaadanaysaa, buugay kasoo qaadanaysaa. Ayşe kime kitap alıyor? Caashe kitaab yay kasoo qaadanaysaa ama buugay kasoo qaadanaysaa ama yay usoo iibinaysaa waa dhihi kartaa. Almak iibna way noqotaa, soo qaadashana way noqotaa. So Ayşe kime kitap alıyor? Caashe kitaab yay usoo iibinaysaa. Dan maxaan dhahaynaa? Kendisine alıyor. Ayadaa nafsadeeda usoo iibsanaysa. Kendisine halkan maxaan ku aragnay? Kendisine ayada ahayd. Marka kendisine nada maxaa loogu daray? Way soo iibsanaysaa, ficilkan keenaya. Marka kendisine alıyor nafsadeeda usoo iibsanaysaa. Soo qaybtana imaanaha hazırlık çalışması la dhaho. Aşağıdaki cümleler resimleri iliştirelim. Aan calaamadeen waa lambareynaynaa, sawiradaana fiirinaynaa, sheekada miday ka hadlayso aan ku qorayna insha Allah. Markaa fiirino, marka waa aqrinayaa, kadib lambarku yaa fiirinayna. Hadda tan waa gabar computer kor fadhisaa, midaan telefoon ku hadlaysaa, midaan waxbay qoraysaa, meel shaqo camal ay joogtaa. Tan kale telefoon ay fiirinaysaa. Tan dharkay cadaanka wadataa, computer shaqay joogtaa, idan dhakhtar camal aan umalaynayna. Then waa aqrinaynaa, kadib lambarkeeda haddii kan oo lambar 1 noqdo one aan qoraynaa, kee lambar 2 ah, kee lambar 3 ah, waa shan lambar. Then maxaan dhahaynaa? Ailemle familykayga, ailemle with my family, ailemle bilgisayardan konuşuyorum. Familkayga ayaa waxaan kula hadlayaa computerka. Ailemde bilgisayardan konuşuyorum. So ailemle bilgisayardan konuşuyorum, waxaan kala hadlayaa computerka familkayga. So qofkee family computer, laba computer waxaa haysta gabadhan iyo gabadhan. Marka gabadhan sidaa ujeedno waa midee marka ku hadlaysaan dhihi karnaa labadooda. Tan waxbay qoraysaa, tanna halkaana kaamirada ugu dhigantaa fahmi karnaa. Marka labadooda tan way shaqay ku jirtaa, waxbay qoraysaa, qof shaqeynaysa wax qorayso.
Tana kaamirada intuu ku dhegan. So waxaan dareemaynaa qofka la hadlayo familkiisa inuu yahay beş ama lambarka shanaad. Familkeeda la hadlaysa. Inay shaqo joogta loo malaya, laakiin familkeeda la hadlaysa. So waxaan qoraynaa number 5, sorry, number 5 aa ka wadaa beş. Intaan ku qoraya iska raali noqdaa, muuska iga wartaas wait waa tiraya. Marka waa qoray 5 waan tiraya, sorry. Marka ailemle bilgisayardan konuşuyorum, waxaan kula hadlayaa familkeyga computerka. Marka waa beş, lambarka shanaad uu baxay, afaraan oo saartay. Then waxaan ku xijinaynaa qaybtan kore, linekana dhamaynayna. Marka aileme familkeyga ayaan mektup yazıyorum, ayaan warqad u qoraya qofkan. Marka qofkii familka warqad qoraa waa qofka gabadha hadda waxbay qoraysaa, tan computer wax ku qoraysaa, labadan qof wax qoraya. So maxay dhahday? Aileme mektup yazıyorum. Marka mektup qofka qoraa waa qof warqad haysta, so maaha? Qofka warqadda haysta wax qoraya. So waa gabadhana marka saddexaad. Aileme familkeyga ayaan mektup yazıyorum, ayaan u qoraya warqad. Mektup warqadda la qoro. So lambarkan üç, saddex, üç, saddex. So lambarka saddexaad, sorry, qaldan oo u qoray. Lambarka saddexaad maxay noqotay? Aileme mektup yazıyorum. Then waxaan tegaynaa aileme mesaj yazıyorum, familkeyga ayaan waxaa u qorayaa message. Tan warqada qoraysay, tan maxay qoraysaa? Message. Aileme mesaj yazıyorum, familkeyga message u qoraya. Qof familkiis message u qoraya qofkuu noqon karaa? Hadda gabadhaan kale waxbay qoraysaa, tan telefoon ay ku hadlaysaa. Horta tan waaba ka bixinay. Tan number 3 way baxday. Maxaa soo haray? Dört, iki, bir. Saddexdan qofaa soo hareen. Qofka familkiisa marka uu qoraaya message qofkuu noqon karaa? Gabadhana telefoon haysata, soo maha? Qofka afaraad marka familkeeda maxay u qoraysaa? Message. So maxaan dhahaynaa? Waa dört, dört. Lambar afaraan ka wadaya, dört. Then maxaa soo haray? Labada lambar. Aileme familkeyga ayaan telefon ediyorum, ayaan telefoon kula hadlaya. Telefon ediyorum, telefoon u diraya aan kula hadlaya way noqon kartaa. Aileme telefon ediyorum, familkeyga ayaan wacaya. Arıyorum, telefon ediyorum, telefon etmek, inaad telefoon wacatid. Marka qofkay noqon kartaa? Labadan gabdhood soo hartay, bir iyo ikiyaa soo hareen. Bir iyo iki, qofka koowaad iyo qofkan labaad bisaa soo hareen. Saddexdan lambar way baxeen. Kan wuu baxay, kan wuu baxay, kan wuu baxay. Saddexdan way baxeen, labadana dhiman. Marka kee noqon kara? Familkeyga ayaan telefoon kula hadlaya. Tan computer ay haysataa, telefoon kuma hadlayso. So waa iki, soo maaha? Lambarka labaad iki. Iki aan ka wadaa, iska raali noqda, taasi qaldan qoray, iki. So marka iki lambarka labaadaan ka wadaa, sorry. Aileme telefon ediyorum. Waxa soo haray lambarkan. Aileme e-posta yazıyorum, familkeyga ayaan boosta u qoraya. Boosta, e-posta minaa kan emailka telefoonka lagu kan oo kale warqadana e-posta laha, e-posta. So gabadhan waa bir, lambarka koowaad unbaa hara, bir. Marka qaybtaas saa uga baxnay. Insha Allah qaybtaan aqrinaynaa, iyadana waa sheeko. Waxaan aqrinaynaa qaybtan waxay ku saabsan tahay sevgili ailem, familkeyga qaaliga ah, my dear family ama aile waa family ama aile waa carabi, soo maaha? So sevgili ailem, familkeyga qaaliga ah. Marka warqad markaa qoraysid, just oo familka u qoraysid ama saaxiibadaada caadi, ciwaankeeda keliya qofka waxaa ku qoraysa magaciisa, my dear friend, my dear family. So sevgili ailem, nasılsınız, sidee tihiin? Nasılsınız, sidee tihiin? Ben aniga çok iyiyim, aadan u fiicanahay. Hepinizi çok özledim, hepinizi çok özledim, dhammaantiin aad ayaan kugu xiisay. Ben İstanbul'da çok mutluyum, Istanbul aad ayaan ugu faraxsanahay. Ben aniga İstanbul'da, magaalada Istanbul, çok mutluyum, aad ayaan ugu faraxsanahay. Istanbul, magaalada Istanbul, çok güzel bir şehir, waa magaalo aad u qurux badan. Çok güzel bir şehir, waa magaalo aad u qurux badan. Şehir waa magaalo ama kalabalık waa laakiin jam ama laakiin ama but kalabalık waa jam, micnaha magaalo aad u dad badan, because dadka oo yabaanjida ama ajnabta ku badan. Ben aniga burada halkan Yurtta kalıyorum, waxaan deganahay yurtta. Yurtta waxaa la dhahaa meesha oo ardada jaamacadda degaan oo meel cunto iyo jiifka waxa dhan lagaa kireynayo, hal lacagaa isku bixinaysaa, yurtta la dhahaa. Ben aniga burada halkan yurtta kalıyorum, waxaan deganahay yurto. Yurdum yurtadeyda, yurdum minaha, sorry, magaca la dhahaa meeshan Yurdum Fatihe. Yurdum Fatihe ayaa la dhahaa meesha magaceeda. Yurdum Fatihe ayaa la dhahaa meesha yurtada ku taalo. Okulum Beyazıt'te, iskuulkan wuxuu ku yaalaa Beyazıt'te meesha la dhahayo. Okulum iskuulkayga Beyazıt'te ayuu ku yaalaa. Yurt çok uzak değil. Yurt çok uzak değil micnaha yurtada kama fogo iskuulka. Okulum Beyazıt'te xaafadda loo ku yaalaa. Beyazıt'te. Yurt yurtada çok uzak değil micnaha yurtada iskuulka kama foga. Okula iskuulka otobüsle gidiyorum, waxaan ku aadaa bas, with bus. Otobüsle okula iskuulka otobüsle gidiyorum, waxaan ku aadaa bas. Sınıfta fasalka birçok arkadaşım var, waxaan ku leeyahay saaxiibo badan. Sınıfta fasalka birçok arkadaşım var, waxaan ku leeyahay saaxiibo badan. Hepsi dhammaantooda farklı ülkelerden, waxay ka kala imaadeen different countries ama wadamo kala duwan, micnaha farklı waa kala duwan. Hepsi dhammaantooda, all of them, farklı ülkelerden waxay ka wada imaadeen micnaha wadamo kala duwan. Ülke waa wadan, country. Hepimiz dhammaanteena, hepimiz halkan muxuu ahaa? Hepsi dhammaantood. Hepimiz dhammaanteena çok iyi anlaşıyoruz, aad ayaan isku fahanaa. Çok iyi anlaşıyoruz, si fiican oo aad si wanaagsan si aad u wanaagsan ayaan isku fahanaa. Anlaşmak waa isfahan. Beraber si wada jir ah çok güzel zaman geçiriyoruz, ayaan waqti u wada qaadanaa. Beraber si wada jir ah, beraber si wada jir ah çok zaman, beraber si wada jir ah çok güzel zaman geçiriyoruz, waqti wanaagsan ayaan wada qaadanaa aad u qurux badan. Dersten sonra darsiga ka bacdi yemek yiyoruz, waxaan cunaa cunto. Sonra kadib yurda dönüyoruz, waxaan u noqonaa yurtada. Dönmek waa laabasho. Dönüyoruz waxaan u laabanaa yurtada. Hepimiz dhammaanteena aynı yurtta kalıyoruz, waxaan deganahay hal yurta. Aynı waa same. Aynı yurtta kalıyoruz, hal yurta ayaan deganahay. Yurtada dersi çalışıyoruz, darsiga ayaan uga shaqeynaa, casharadeena micnaha akhrisanaa. Televizyon izliyoruz, telefisyoona ku fiirsanaa. Veya saat 23.00'da uyuyoruz, markay tahay saacadda 23da ama 11ka habeenimo uyuyoruz, ayaan seexanaa. Hafta sonları xilliga oo weekendiga ama labada maalmo fasaxa, Sabtiga Axadda. Bazen mararka qaar arkadaşlarımla geziyorum, waxaan la dalxiisaa saaxiibadeeda. Arkadaşlarımla with my friends geziyorum, ayaan la dalxiisaa. Bazen marka qaarna kendim alışverişe gidiyorum, anaa nafsadeeda waxaan u aadaa inaan shopping soo samaysto. Bazen mararka qaarna kendim nafsadeeda alışverişe gidiyorum, waxaan aadaa inaan shopping nafsadeeda usoo samaysto. Her hafta isbuuc kasta kendime nafsadeeda ayaan bir Türkçe kitap alıyorum, ayaan usoo iibsadaa. Anaa isku soo iibsada, macnaha qof uma soo iibiyo. So her hafta isbuuc kasta kendime bir Türkçe kitap alıyorum, waxaan nafsadeeda usoo iibiyaa ama aan soo iibsadaa book oo af Turki ah. Veya okuyorum, waana akhriyaa. Burada halkan bazen mararka qaar çok yoruluyorum, waan ku daalaa. Çünkü sababtoo ah ütümü, ütü waxaa la dhahaa ay ah macnaha feerada. Çünkü sababtoo ah ütümü micnaha feereentayda kendim yapıyorum, anaa dharkayga feereysta. Kendim yapıyorum, anaa samaysta. Yatağımı sariirteydana kendim topluyorum, aniga ayaan hagaagsada. Toplamak waa hagaajin. Kendim yatağım, yatak waxaa la dhahaa sariir, yatak marka sariirteedaan dhihi rabaa, yumuşak ka dhigaysaa. Yatağımı sariirteydana kendim topluyorum, anaa hagaagsada oo qof iima hagaajiyo. Odamı qolkaygana kendim temizliyorum, aniga ayaa nafsadeeda u hagaagsada. Adaa isku qabatay shaqada, cidna kuuma qabanayso. Yani micnaha waxaa ula jeedaa her işi shaqo kasta kendim yapıyorum, aniga ayaa qabta. Kendim myself, kendim yapıyorum ayaa aniga ayaa qabta, qof iima qabato because family mala joogtid. Size adinka güzel bir haberim var, waxaan inii hayaa warbixin ama news fiican, warbixin fiicana inii hayaa. Size adinkana, siz waa adink marka size yaa loo hayaa. Size adinka güzel bir haberim var, Waxaan idiin hayaa warbixin wanaagsan. 2 hafta sonra, 2 isbuuc ka bacdi, oraya geliyorum, waxaa imaanaya halkaas, micnaha meeshaad joogtiin. 2 hafta sonra, 2 isbuuc ka bacdi, oraya oo maxaan dhahnay meel fog micnaha loo adeegsada. Oraya geliyorum, waxaa imaanaya halkaa, micnaha meesha aad joogtiin. Buradan halkan, hepinize hediyeler alıyorum. Buradan halkan, from here. Buradan da'da maxay sheegaysaa? Ol maxaa dhahayna burada halkan. Buradan from here, marka halkan. Hepinize dhammaantiina, hediyeler getiriyorum ayaan hadiye inta kaga keenaya. Hediyeler, hediyeler getiriyorum, macnaha getirmek waa keenitaan, inaa qofka wax u keentid. Getiriyorum ayaan hadiye inta kaga keenaya. Kendinize iyi bak, nafsadiina ii ilaaliya. Take care for yourself. Kendinize iyi bak, nafsadiina ii ilaaliya. Take care micnaha hadda lagu dhaho kendine iyi bak, micnaha nafsadaada ilaali. Kendine iyi bak, take care for yourself, micnaha sida Englishka lahaa. Kendinize iyi bakın, kendinize iyi bak, nafsadiina ilaaliya. Hepinizi çok seviyorum, dhammaantiin aad ayaan idin jeclahay. Hepinizi çok seviyorum, dhammaantiin aad ayaan idin jeclahay. Kızınız gabadhiina, Liza waa magacaada qoraysa soma, kızınız Liza. Soo sheekadan maxay ahayd? Warqad aa u qortay familigaaga ayay ahayd, warqada familigaada u qortay. Asxaabta, marka su-aalahan aan ka jawaabeynaa qaybtan aşağıdaki sorular metne göre cevaplayalım. Anagoo fiirinaya sheekada u fiirinayna ka jawaabno. Waa shan su-aalood. Qaybtan metne göre aşağıdaki cümleleri doğru ise D, yanlış ise Y koyalım. Micnaha kii sax ah doğru aan qorayna, doğru waa sax, D. Kii oo yanlış ama khalad ahna maxaan qoraynaa? Y. Marka qaybtaana ka bilaabayna oo doğru iyo yanlış. Marka kii oo sheekada aan ku jirin waa yanlış. Marka bir kan koowaad maxaan dhahaynaa? Lise'nin arkadaşları, Lise'nin arkadaşların aynı ülkeden değil. Micnaha Lise saaxiibadeeda hal wadan kama soo wada jeedaan. Waa sax. Maxay dhahday? Arkadaşlarım farklı ülkelerden geliyor. Micnaha sheekada ku noqonayna. Marka maxay dhahday? Maxay dhahday? Sınıfta birçok arkadaşım var. Hepsi farklı ülkelerden. Waxay ka kala imaadeen wadamo kala gedisan. Soo su-aashan koowaad waa doğru. Waay doğru waa sax soo maha? Doğru aan qorayna kii sax ah. Doğru, sorry. Waay waan tirtirayaa. Waan tirtirayo socda marka. Doğru inaan yareeyaan isku dayaa. Doğru laakiin waa fahmaysa waxaan ka wadaa. D aan ka wadaa, D aan ka wadaa. Marka doğru waa sax. Kan iki ama lambarka labaad maxaa la dhahay? Lise İstanbul'da otel kalıyor. Lise Istanbul waxay ka degan tahay hotel. Hotel may ka deganeed? Yurtay deganeed masaakiinta ayadoo ardayd ah. Marka meesha degan tahay intaa ku ogaaneynaa. Maxay dhahday? Ben burada halkan, yurtta kalıyorum. Waxaan deganahay yurtta, soo hotel ma degana. Maxay noqonaysaa? Yanlış. Yaa aan qoraynaa yanlış. Yanlış waa yanlış, waa oo qalad. Lambarka üç maxaa la dhahay? Lise arkadaşların ay ile alışveriş gidiyor. Saaxiibadeed waxay isku raacaan inay shopping soo samaystaan. Marka halkan maxaa ku qoran inay keligeed ayada ay alışveriş aado. Marka maxay dhahday? Hiya hafta sonlar bazen arkadaşlarımla geziyorum. Saaxiibadeeda la dalxiisa. Bazen marka qaarna kendim alışverişe gidiyorum. Aniga ayaa waxaa aada inaan shopping soo samaysto. Waa yanlış. Saaxiibadeed ma raaci jirin. Ma raaci jirin. Alışverishta iskuma raaci jirin. Marka waa yanlış. Marka sheekada inaa fahantid unbaa uga jawaabi kartaa su-aashan. Haddaad fahmin wareera noqonay mogtahay. Marka yanlış ka wadaa. Then dot maxaa la dhahay? Lise her hafta bir Türkçe kitap alıyor. Isbuuc kasta waxay soo iibsataa buug af Turki ah. Marka meeshaan ku ogaanaa af Turki marka soo iibsanayso maxay tiri? Neden yemiyoruz? Then arkadaşlar hafta sonları. Haa, waa kana. Marka maxay dhahday? Her hafta isbuuc kasta kendimi bir Türkçe kitap alıyorum ve okuyorum. Isbuuc kasta waxaan soo iibsadaa kitaab. Marka Lise her hafta waa sax, doğru waa sax. Marka isbuuc kasta maxay soo iibsataa? Buug af Turki ah. Her hafta bir Türkçe kitap okuyor. Hal waxay akhrisataa kitaab, buug kitaab ay akhrisataa oo af Turki ah ay akhrisataa.
Marka waa saxo, way soo iibsan jirtay book af Turkiga soo iibsan jirtay, wayna aqrin jirtay. Maxay dhahdeen? Waa soo iibsan jiray, waana aqrin jirtay. So waa sax, way ku qaldayaan marka saa qaldigu malaysa. Then nambarka shanaad, beş, Lisa'nin işlerini annesi yapıyor. Lisa shaqooyinkeeda waxa u qabato hooyadeed. Hooyadeed intee uga qabanaysa? Maxay dhahdaa? Anaa kendim wax kasta, sariirta anaa gogolada, feerada anaa samaysta, wax walba anaa samaysta, because familkeedii ayada islama nooleen, way kala fogaayeen. So Lisa'nin işlerini annesi yapıyor. Waxaan dhahay Lisa hooyadeeda ayaa shaqada u qabata. So waa yanlış, waa qalad aan ka wadaa yanlış. So yanlış tana la daba socota, maxay dhahay dhihinina minaa waa yanlış, qalad. Then maxaan dhahay haddana lambarka ku xiga oo lixaad, Lisa 4 gün sonra ülkesine gidiyor. 14 beri waxay u socotaa wadankeeda. So waa soo fiirinaynaa inay sax tahay, inay qalad tahay. Meeqa mar ay dhahdo waa inay imaanaya kabacdi. Maxay dhahday? 2 hafta sonra oraya geliyorum. 2 isbuuc kadib waxaa imaanaya xagga, waa inay imaanaya. So waa sax, 2 isbuuc waa 7 maalin, 7 maalin isku dar 14 beri. So 2 hafta sonra oraya geliyorum ay dhahday, xaggaa imaanaya. So 2 hafta maxay noqonayaan? 2 isbuuc waxay noqonayaan 14 beri. Waa lagu khaldaya marka haddaa dhahday meeshaan 2 isbuuca ku qornaade, 14 beri intee ka keenay? 14 maalmood waa khalad, ma dhihi kartid. So maxaa la dhahay marka? Waa sax, way ku khaldayaan marka waa sax. 14 beri kadib maxay u socotaa xaafadoodii ama meesha familigeedii. So waa doğru. Lisa İstanbul'da yalnız yaşıyor. Lisa Istanbul waxay ku nooshahay keligeed, waa sax, because familkeeda lama noolo, soo maaha? Saaxiibadeed way isla degan yurtada ama familkeeda lama noolo. Marka yalnız yaşıyor. Yalnız marka haddaa aragtid iyo yanlış isku qaldan. Yanlış tan wax maxay tahay? Yanlış waa tan, waa qalad. Tanna yalnız, nis aa u dambeysa, yalnız. Marka tan waa keli. Lisa İstanbul'da yalnız yaşıyor, keligeeda ku nooshahay, waa doğru, soo maha? Ama keligeed kuma nooleen, saaxiibadeeda la noolaayeen. Yalnız yaşıyor because hotel ma degana, gurina keligeed ma degana, yurta deganan. Sheekada ku noqonaynaa, familkeeda lama nooleen ama saaxiibadeeda la deganan. Maxay dhahdeen? Halkaana imaanaynaa. Hepimiz aynı yurtta kalıyoruz. Dhammaanteen waxaan deganahay hal yurta. Hepimiz dhammaanteena aynı yurtta kalıyoruz, hal yurta degana. So keligeed ma noolo, asxaabteeda la nool, saaxiibadeeda. So kan waa yanlış, because haddii guri keligeed deganaan laheed maxaa dhihi lahayn? Yanlış, micnaha keligeed waa sax. So kan waa yanlış, waa qalad. Tan maxaa imaanaynaa qaybtan su-aalaha. Lisa İstanbul'da nerede kalıyor? Xaggee Istanbul ka degan tahay? Kora lagu soo sheegay. Maxay dhahdeen? Hepimiz çok özledim. Ben İstanbul'da çok mutluyum. İstanbul çok güzel bir şehir ama kalabalık. Ben burada yurtta kalıyorum. Yurdum Fatih'e Allah meeshay degan tahay. Marka Yurdum Fatih'e, marka xaggee ka degan tahay? Meeshay ka degan tahay waa aan qoraynaa. Marka maxaa la dhahay? Lisa İstanbul'da, magaalada Istanbul, nerede kalıyor? Xaggee ka degan tahay? So maxaan dhahaynaa? Nambarka koowaad, Lisa, gabadha Lisa la dhaho intee ka degan tahay? Meesha la dhaho waxay degan tahay Yurdum. Yurdum Fatih ma ahayd? Yurdum Fatih, let me check. Yurdum Fatih meeshay ka degan tahay, Yurdum Fatihte, Fatihte meeshay degan tahay. Marka intee ka degan tahay nalahay? Xagga Yurdum Fatih, Fatih de, Yurdum Fatih'de kalıyor, kalıyor ay ka degan tahay, soo ma? So waa inaan kalıyor dhahno meeshay ka degan tahay. Maxaan dhahay? Nerede kalıyor, soo maha? Lise aan dhahnaa Yurdum Fatih'te kalıyor, waxay degan tahay meesha Yurdum Fatih'te la dhaho. Lisa hafta sonları ne yapıyor? Hafta sonları xilliga weekendiga ama fasaxa Sabti Axadda maxay qabataa? Way sheegtay, soo maaha? Maxay dhahday? Meeshaan ku sheegtay hafta sonları bazen arkadaşlarımla geziyorum, bazen kendim alışverişe gidiyorum. Macnaha hafta sonlarka waxaan qabtaa inaad mar saaxiibadeydaan raacaa, marna aniga waxaan soo samaystaa alışveriş. So alışveriş aadaa. Marka maxaan dhahaynaa? Lisa hafta sonları, hafta Sonları, hafta sonları bazen arkadaşlarınla ayada arkadaşkeeda ama maxay dhahdaa arkadaşlarımla. Markaas ayada hadlaysa maa laga laakiin anaga ka hadlayna arkadaşlarımla İstanbul'da sameyn meesha İstanbul'da arkadaşlarımla geziyorum. Ha, saaxiibadeeda ee la dalxiista geziyor aan dhahay. Marka geziyor ilaa oo aan ka hadlaya geziyor bazen kendisi kendimi ayada ay dhahaa soma kendisi kendisi kendisi, sorry, kendisi alışverişte alışverişte sorry, alışverişe alışverişe gidiyor because oo aan ka hadlaynaa gidiyor. Ayad maxay dhahday? Gidiyorum. Lisa hafta sonları bazen arkadaşlarıyla geziyor, bazen kendisi alışverişe gidiyor. Ayada maxay u aadaa nafsadeeda inay alışveriş samaysato, soo maaha? Because ayadan ku bedelayna. Ayad maxay dhahday? Hafta sonları bazen arkadaşlarıyla geziyorum, bazen kendimi alışveriş yapıyorum. Kendisi aan ku bedelayna. Inta maxaa kusoo aragnay? Kendisi ayada oo kendisi kendim aniga kendim nafsadaada soo kendisi aa u bedelaysa. Haddii aan ka waran bazen arkadaşlarımla geziyorum, bazen kendimi alışveriş yapıyorum, waa qalada adigaa iska hadasha, ayada kama adhan. Anaka maxaa ka hadlaynaa? Lisa. Lisana waa oo. Soo saas oo la socda. Lambarka saddexaad, Lisa niçin çok yoruluyor? Niçin maxaa, why sabab ayay u daashaa, çok yoruluyor ay aada ugu daashaa. Ayadaa sheegtay soma meesha maxay dhahdaa? Maxay dhahdaa? Burada bazen, burada halkan, bazen mararka qaar, çok yoruluyorum aad ayaan u daalaa. Sababtaana la karaa marka çünkü ütümü kendim yapıyorum, yatağımı kendim topluyorum, odamı kendim temizliyorum, yani her işi kendim yapıyorum. Micnaha shaqo kasta aniga ayaa qabsada. Soo sababta ay u daasho meeshaasay ku taallaa soo maha? Marka waxaan dhihi karnaa laba mid waa dhihi karnaa. Waxaan dhihi karnaa her işi kendisi yapıyor aan dhihi karnaa, shaqo kasta ayadaa qabsata. Haddii rabna intaan dhan waa dhihi karnaa çünkü ütüsü kendisi yapıyor, yatağını kendisi topluyor, odası ayada kaalan mugta odası kendisi temizliyor. Intaas waa dhihi karnaa. Haddii kale intaan bis waa dhihi karnaa her işi kendisi yapıyor waa dhihi karnaa. Macnaha shaqo kasta ayadaa qabsatan waa dhihi karnaa. So waa wada qoray, dhib male. Waxaan dhahayaa çünkü ütüsü feera ayuu ahaa soo maaha? Ütü feera ayaa lahaa. Marka ütüsü waa fahmaysa maaha? Waxa ugu daray su waa soo qaadan. Kendisi yapıyor because oo aan ka hadlaynaa kendisi yapıyor, yatağı yatak sana loo qoraa. Marka yatak waa marka laakiin yatağı ayada sariirteeda soo maaha? Yatağı, sorry, yatağı kendisi topluyor veya wix kale maxaa ahayd? Yatağı haa. Another thing muxuu ahaa ay qabanaysay? Haa, oda kendisi topluyor, odası kendisi temizliyor. Qolkeeda veya oda qolaha odası. Sorry, bateri looga soo qorayo computerka. Sorry, computerka dablaa noqday. Dabaan kusoo sameynaya. Marka waa sii wadanaynaa. Çünkü ütüsü kendisi yapıyor, yatağı kendisi topluyor veya odası anoo dhimanaa odası waa ayada qolkeeda soo maha? Odası kendisi temizliyor So waa intaas, waan dhameynay. Waxaan ku bedeli karnaa her şey kendisi yapıyor waa dhihi karnaa, ama çünkü ütüsü kendisi yapıyor, yatağı kendisi topluyor ve odası kendisi temizliyor. Qolkeedana ayada hagaagsata. Su-aasha kale oo dood tan waa ka jawaab. Maxay aada ugu daashaa? Lise niçin her işi kendisi yapıyor? Niçin sababtee, her işi shaqo kasta, kendisi yapıyor ayada u sameynaysaa. Sababta u sameynaysa maxay ahayd? Shaqo kasta sababta u sameynayso because familkeeda lama noola, soo maaha? Sababta u sameynayso, soo familkeeda lama nooleen, sidaas darteeda ayada waxay ku qasban tahay inay shaqadeeda samaysato. So maxaan dhahaynaa? Niçin her işi kendisi yapıyor? Çünkü maxaan dhahaynaa? Çünkü sababtoo ah, çünkü, çünkü waa sababtoo ah. Marka çünkü sababtoo ah, ailesi familkeeda, aile waa famil, aile, ailesinden aan dhahaa. Marka ailesinden uzakta yaşıyor, macnaha familkeeda meel ka fog ayay ku nooshaa. Uzakta yaşıyor. Çünkü ailesinden, ailesi waa ayada familkeeda, ailesinden marka uzakta waxay keenaysaa den, ailesinden uzakta yaşıyor, sababtoo ah familkeeda meel ka fog ayay ku nooshahay. Then let's go next. Muxuu ahay? Lisa'nın ailesine güzel haberim var. Lisa familkeeda waxay u haysaa news fiican. Muxuu ahaa newskaas? Waxaa dhahay size güzel bir haberim var 2 hafta sonra oraya geliyorum. Marka waxaan dhahaynaa 2 hafta sonra oraya geliyor ama oo aan ka hadlaynaa, soo maaha? So waxaan dhihi karnaa 2 hafta sonra, 2 hafta sonra haddaan rabnaa dhihi karnaa oraya geliyor waa dhihi karnaa. Waxaan kale soo dhihi karnaa ailesi ayada familkeeda, soo maa? Because familkeeda u socotaa. Ailesi, ailesinin, ailesinin familkeeda, ailesinin, ailesinin yanında, yanına gidiyor, yanına gidiyor, familkeeda ayay u socotaa, gidiyor. Marka yanına waxaa la dhahaa agtooda ama dhinacooda. Marka waxaan dhihi karaa 2 hafta sonra ailesinin yanına gidiyor. Wax kaloo dhihi karnaa 2 hafta sonra, waxaan dhihi karaa 2 hafta sonra oraya geliyor waa dhihi karnaa. Oraya xagee? Waa familkeeda agtooda, soo maa? Soo ailesinin yanına gidiyor, waxay u socotaa familkeeda ayay u socotaa. So waa dhameynay qaybtan, qaybtan waa dhameynay. Maxaa dhiman qaybtan? Mete göre sorular cevap var mı? Cevapları var işlerin. Micnaha marka kuwan haddii ay jawaabteeda ay ku jirto meeshan waxaan dhahaynaa var, hadday isugu jirin waxaan dhahaynaa yok. So Lise kim mektup, marka kuwanaa ka jawaabeynaa ilaa waxay tahay lambarka 10aad. Marka su-aalahan aqrinaynaa, haddii su-aal ay ku jiraan meesha var aan qoraynaa, haddayse ku jirin marka var fe aan kasoo qaadanaya, yeena ye aan kasoo qaadanaya. Yok micnaha yok iyo var waa soo aragnay, soo maaha? Hangi sorular cevapları var işaretleyelim. So waxaan leenahay Lisa nerede kalıyor? Waa naloo sheegay, soo maaha? Meeshay joogtay way ku jirtaa, meeshay joogtay macnaha maxay dhahday? Yurtta kalıyorum iyo meesha placeka joogtana way sheegtay, Istanbul. So meeshan way ku jirtaa, waxaan dhahaynaa tick waa saari karnaa, varna waa dhihi karnaa. Marka hadda waxaan qorayaa var, var aan kasoo qaatay, fe waa var aan ka wadaa, way ku jirtaa. Lise kime mektup yazıyor? Aile u qorayso maaha familkeeda, because familka waxa ku qoran sevgili ailem, marka familkeeda u qoraysaba. So way ku jirtaa, var aan ka wadaa, var tickna waa saari karnaa.
Lisa hafta sonlar ne yapıyor? Hafta sonlar maxay qaban jirtay? Saaxiibadeeda raaci jirtay, alışveriş soo samaysan jirtay, so way ku jirtaa ayadana. Waxaan dhahaynaa var, hafta sonlar var. Dan maxaana la dhahay iki dan hafta sonlar ne yapıyor? Waa ku jirtaa. Lisa kahvaltı ne yiyor? Kahvaltı maba arkin. Kahvaltı waxaa la dhahaa quraacda, breakfastiga. So meeshan meel cunto ku cunaysa way ku jirtaa. Maxay dhahday? Let me repeat halkan. Hepimiz aynı yurtta kalıyoruz. Yurtta ders çalışıyor, televizyon izliyoruz, uyuyoruz. Ma ku jirto marka. So kahvaltı maba ku jirtaba. So markaan waxaan dhahaynaa yok. Yok micnaha ma leh, yok kuma jirto. Lisa ailesine ne hediye alıyor? Hadiyooyinka u qaadaysa ma aysan sheegin, soo maahan? Waxay ku tiri keliya buradan hepinize hediyeler getiriyor. Halkaana hadiya inkaa keenaya. Marka hadiyada noocee taa ma aysan sheegin. So waxaa la dhahay ne hediye alıyor? Hadiya noocee u iibinaysaa? So ayadana kuma jirto, yok kuma jirto. Tana imaanayna Lisa'nın dersi kaçta başlıyor? Darsigeeda maba naloo sheegay xilligu bilaabanaa, isagana waa yok, kuma jirto. Lisa kaçta uyuyor? Meeqay saacataa? Way sheegtay xilliga seexata, soma inta ku qoran tahay. Waxay tiri saat 23 uyuyoruz. Waxaan seexanaa 23 markay tahay. So maxaan dhahaynaa var. Varaan ka wadaa micnaha, var way ku jirtaa. Dan maxaa la dhahaa? Lisa'nın arkadaşları nerede kalıyor? Saaxiibadeeda xaggee degan yihiin? Meesha ay degan yihiin way ku jirta, soo maaha? Marka saaxiibadeeda waxaa la dhahaa intay degan yihiin intaa ka ogaanayna. Maxay tiri? Hepimiz aynı yurtta kalıyoruz. Saaxiibadeeda marka way ku jirtaa, soo maaha? So waa var. Arkadaşlar nerede kalıyor? Xaggee degan yihiin way ku jirtaa. Varaan ka wadaa, var way ku jirtaa, var. And then Lisa'nın arkadaşları hangi dilleri konuşuyor? Luqaday ku hadlaan maana arkin, soo maaha? Keliya inay farqi ülkeler ay ka kala imaadeen, laakiin luuqaday ku hadleen ma naqaano. So yok, luuqaday ku hadlaan nooma sheegin. Lisa hangi okula gidiyor? Iskuulka aadan nooma sheegin, because waxay sheegtay waa aqrinaynaa. Maxay dhahday? İstanbul çok güzel bir şehir. Halkaan imaan okulum, iskuulka Beyazıt'ta xaafadda loogu yaalaa. Yurtta çok uzak değil. Iskuulka guriga kama fogo. Okula otobüsle gidiyorum. Sınıfa birçok arkadaşım var. Hepsi malaha. Marka iskuulka magaciisa ma aysan sheegin. So iskuulka magaciisa ma aysan sheegin. Hangi okula gidiyor? Waxaan dhahaynaa haddana yok. Yok kuma jiro. So saasaa ku dhameyna qaybtaas. Qaybtaan adinkaa soo qoraysan insha Allah. Waa just try garee. Maxaa la dhahaa? Aileniz nasıl görüşüyorsunuz? Familkiina qaabkee isku aragtiin? Ailenize haftada kaç defa telefon ediyorsunuz? Meeqa maraa telefoon familkaada ah kula hadashaa? Arkadaşlarınıza, saaxiibadaada, mektup yazıyor musunuz? Ma u qortaa warqad? Bir günde, hal maalin, kaç tane mesaj gönderiyorsunuz? Meeqa message ay halkii maalin dirtaa? Günde kaç saatiniz bilgisayar karşısında geçiriyorsunuz? Meeqaa kombyuutarka hor fadhisaa maalintii? Kombyuutarka meeqa saacadoo hor fadhisaa? Bilgisayardan kombyuutarka genellikle ne yapıyorsunuz? Badanaa maxaa ka qabataa? Genellikle waa always. So sidaana la rabaa inoo soo qorto. Aşağıdaki e-posta adres söyleyelim. Kendimize ilgili sorular cevaplayalım. Waa ka jawaabaysaa marka. E-postadaada qoraysaa. Kendi ev adresim yazalım, halkaana ku qoraysaa. Kendi telefon numaranız yazalım, halkaana ku qoraysaa telefoon numberkaaga. Marka waa sidaas. Micnaha sida gabadhan warqaday soo qorto oo kale unbaa soo qoraysaa, familkaada ama saaxiibadaada aa u qoraysaa. Marka su-aalahan aa ka jawaabaysaa insha Allah. Maraba hadda cashirka inaan kusoo daro, tirada saacadda ka badanaysaa. Marka intaan kusoo gabangabeynaya. Marka adiga nafsadaada gabadhan oo kale iska soo qaadi kartaa. Familkaada meeqa maraa aragtaa? Meeqa maraa telefoon ka wacdaa? Maxaa la dhahaa, halka isbuuc saaxiibadaada warqad mu qortaa? Maalintii meeqa maraa message qortaa? Meeqa message qortaa halka maalin? Kombyuutarka meeqa saacadood isticmaashaa? Badanaa kombyuutarka maxaa ka qabataa? So kadibna adresidan waxaan unbaa buuxinaysaa saan oo kaleeto. Kan koowaad saas oo kaleeto adresi ma jirto, saas oo kale aa qoraysa insha Allah. Marka next time insha Allah Meesha kasii wadayaa. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan hadaa nagu cusubtaa, subscribe ha naga iloowan, hadaa nala joogtana like, comment, share insha Allah. Asxaabta la share gareeya. Wixii tali, tusaale iyo su-aal hoos iigu soo qoray insha Allah. Qofkii buug u baahan, insha Allah, linkiga hoosa u dhigayaa, wuu micnaha wuu kasoo download garaysan karaa. Qaabka loo download garaysta waa ina tusi doonaa insha Allah, ama hadda ina tusaya. Wait, hadda waan soo kiciyay buugga. Meesha saa u download garaysanaysa intaan kugu daraya, like cashirkan oo kale inuu ku jiro ma oga, linkiga kuma jiro. Cashir maxaa raadinaya marka oo linkiga aan ku daro? Cashiro qaar aan linkiyada ku daray. Marka wait, wait, hoosa ka raadinaya. Kan oo kale ku dhufanaya hadduu linkiga ku jiro, macnaha qaabka in tusaale u download gareeyo. Ha, waa kanaha. Intaa ku dhufanaysaa linkiga, meeshaasaa ku dhufanaysaa. Then markaa ku dhufatid, wuu shaqeynaa. Waa kana. Marka muxuu soo saarayaa? A bir, A iki, B bir, B iki, C bir. Waa shantan buug buugaagta la barto. Kanaa ku dhufanaysaa masala. Kadib muxuu ku tusayaa intaan? Muxuu ku tusayaa dersi kitaab, wuxuu ku tusayaa çalışma kitaab. Marka dersi kitaabkan waa cashirka hadda kaan ka qaadano. Waa ku dhufana, download garaysanaysaa. Çalışma kitaab waa mid laga shaqeynayo. Cashirka hadda pagekan haddaa qaadatay maanta koowaad, isla pagekaas su-aalihiisa meesha ku yaalaan, jawaabihiisana meesha buug u dambeysa aa ka helaysaa. Marka qaabkay ku raadinaya jadwalka, su-aasha kow hadday ahayd iyo pageka ahayd iyo lambarka J iyo B waxay ahayd. Qaybtana kusoo hartay waa audienciga, qaybta dhageysiga diliimaha. Marka saddexda waa degsanaya. Kan cashirka kala soconaysaa, kanna su-aalaha ka shaqeynaysaa, kanna maxaa la dhahaa waa dhegeysanaya, ku ceshana diliimaha adaa sameynaysa, ku ceshanaysaa si aa ula qabsatid insha Allah. Marka waa kaasaha. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan haddaa nagu cusubtaana, subscribe ta naga ilaawi insha Allah, inaa share garaysa ha ilaawi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Görüşmek üzere.